Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Jimca, waa 11-kii bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharkan gaaban waxaan ku eegayaa aaminaadda qofka, inama alacmaalu binniyaat. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay 1449 sano ka hor in bini aadamku ay ka socdaan maskaxda, fikirka uu ka socdo. Haddii aad doonaysa inaad dadka gumaysato, aad doonaysa dadka inaan waxba qaban, maskaxdaa laga qabsadaa. Siyaabo looga qabsadaa jirta, waan ka hadlay hore, waan uga hadlay. Soomaalida waxaa laga qabsaday maskaxda. War buu daawanaya, kubad buu daawanaya, halkaasuu fadhiyaa, wuxuu ku odhanaya waxba lama qaban karo. Waa la hadlayaa, waa la faanayaa, wuxuu ku odhanaya waxba lama qaban karo. Marka waad tiraa waxba aan qabsana, wuxuu ku odhanaya waxba lama qaban karo. Markaad ku tiraanaa carruurtaada iyo waxa aan wada qabsana, waxay ku odhanaysaa waxba lama qaban karo. Haddana waqtigeedii waxay gelisay hadal, TikTok, Snapchat, xaflado, aroos, maqaaxi la tago, meelo laga sheekeeyo. Mar allaaliya markay noqoto wax qabasho, waxaa lagu leeyahay waxba lama qaban karo. Waa sidaas. Haddii aad wax qabato, waxaa lagu leeyahay inaan ku waraystaan doonaya, ii kaale, sidaad u qabatay, caynkaad u qabatay, soodigii shalay igu lahaa waxba lama qaban karo. Marka ha la yaabin. Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa dadka qaar karansiiya. Kartida iyo caqliga iyo cilmigu xagga Alluu ka yimaadaa. Wama nasru ilaa bicindi illaah. Guusha iyo caawinta xagga Alluun bay ka timaadaa. Marka ha maqlin dadka kale. Taan ka hadlaya waa taa qofka xarunta Xaruur ku xidhan inaad waxba maqlin. Haddaad diyaarad qof haddaad ku tiraado Soomaaliya diyaarad baan sameeya ama gaari baan sameeya ama foonankaan sameeya, saasuu ku eegaya. Waayo weligii muu maqlin, weligiina muu aaminin qof Soomaaliya waxaa samayn kara. Iska daa waxaas, iyaga way ku adagtaba. Wax yaroo soke haddaad tirahdo milyan baan doonaya inaan sameeyo, 5 milyan, milyan baan doonaya inaan sameeyo, 7 milyan baan sameeyey, wuu kula yaabaya. Waayo wuxuu doonayaa inaad iska, qofka wuxuu arkay dadka lacagta haysta inay iska kibirsiiyaan, gawaadhi wataan, waxoo dhan. Marka wax kasta waa la qaban karaa. Wax kastaana waxay ka timaadaa maskaxda, dibadda maaha, waa maskaxda, labada dhigood dhexdooda. Qofku wuxuu fikro ayuu natiijadiisuna ay ku salaysantay Ilaahay idinkiisa. Haddii aad fikirto in aad helayso waxaad doonayso, Ilaahay idinkiisa waad helaysaa. Haddaad doonayso inaad gabar fiican hesho, Ilaahay idinkiisa waad helaysaa. Haddaad doonayso inaad wax wanaagsan samaysato, Ilaahay idinkiisa waad helaysaa. Fikirka ah way iska dhacdo, calaf buu ahaa, waa qof miskiina, waa qof u baahan in la caawiyo. Marka wax kasta waad qabsan kartaa. Waxaa lagaga baahanyay karti. Karti baa loo baahanyay iyo qancis la'aan, inuu qofku ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, ku noqnoqdo. Dadka badankiisu waxay isku dayeen inay ku qalbi jabiyaan, waayo iyaga ayaa qalbi jabsan. Marka ma doonayaan qof wax qabsada. Haddaad laakiin u joojiso kuwa, haddaad maqasho aday ku jirtaa. Laakiin haddaad nolosha wax qabsasada haddaad u haysato sida gaalada ay tahay, taasina waa mid kale weeye, waa maaha taasi. Taa kama hadlaya anigu. Waxaan ka hadlaya anigu ta guusha runta ah, guusha runta ah.